Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara ininka oraaliya. Aftir wanaagsan, casho wanaagsan, suxuur wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wanaagsan oo wacan. Ilaahna hanaga aqbalo oo hanaga ajiimo. Iyo sheekadeeni qeybtii labaad. Waxaa la dhahay nin noolo maxaa aragti kuu laaban. Weli waxaa jira dad dhahaya aniga waxaasi iguma dhici karaan, waxaana wax dhici kara ma ihin. Dad ku dooda oo dhaha ayaa jira adduun korkeyga, laakiin dadkaas waa dad adduunka la socon oo adduunkaba de maaragtay ku jirin baan u maleeyaa. Gabadhan walaashiina Soomaaliyeed waxay dhahday ninkayga wii qabaa oo meher baa igu xidhan, laakiin ima qaba bay tiri. Gurina waan wala deganahay bay tiri, afar caruuraan haystaa. Waxay tiri guriga aan deganahay waa hanti isagaale, waa afar qol bay tiri. Qol isagaa gala, saddex qolna anakaa gala bay tiri. Qol waa fadhi bay tiri, qolna waa qolkii ciyaalka iyo anigaa seexda bay dhahday. Qolna waxay tiri waxaa yaala bay tiri miisaska ay maxadana cashirka ku dhigtaan iyo buugaantooda iyo kubadahoogii, waxaasaa yaala bay dhahday. Waxay tiri ninkaygu muddo 2 sanaaba gabadh ayuu haystaa ciddooda ah, wuxuuna dhahaana waan qabaa. Gabadhani gabadh maaha la degan bay tiri, laakiin way u imataa bay tiri. 2 sanaba gabadhaasi way u imataa. Aniga waxaan qabaa bay tiri meherkii dowladda ayaa igu xidhan bay tiri. Ninkayga inuu ifurana wuu idiiday bay tiri, imana jeclo oo imana qaba bay tiri. Waxyaalo maad aragtay bay tiri naftayda gubaya, dhaawac ii geysanaya ayuu sameeyaabay tiri. Naag buu guriga keenaa, wuxuuna igu dhahaabay tiri ubadka seexi, qolalkooga geli. 9-ka marka ay gaadho habeenimo ubadkaygu way seexdaan, markaasay naagtu imataa. Waxay tiri farxadda ka dhacaysa, qosolka ka dhacaya jikada, sida cuntada loo wala samaysanayo. Waxay tiri anigoo qolka fadhiga TV-ga daawanay baa laysoo galaabay tiri, ayagoo qosqoslaya, ayagoo isku dhegdhegaya. Waxay tiri aniga waan kacaa, qolka ciyaalku ay seexdaan baan seexdaabay tiri, qolkaasaan iska fuulaabay tiri. Habeen kasti waan ooyaa, aniga xoriyad ma haysto, ma haysto bay tiri. Ma adaragtay nin i farxad geliya ma haysto, nin i furo waa lagu furay idhaha ma haysta bay tiri. Aniga ma jecli bay tiri, adduunka waxaan ka nacebahay ma jirta bay tiri, laakiin awood ma haysta bay tiri. Wuxuu igu dhahay bay tiri haddii aad doonaysa adiga keliga walaal waad iska bixi kartaa, laakiin ubadkan haddii aad rabtid ubadka la fadhi halkaa ku kori, isagaa soo adeega bay tiri. Aniga bay tiri xabadda saamoonta jirka lagu maydho iima soo iibiya bay tiri, laakiin ubadkiisa shoobikooga, cuntadooda, adeegooga, dalxiiskooga, wax waliba wuu sameeyaabay dhahday. Laakiin aniga xabad saamoona jirka aan ku maydhana iima gada bay tiri. Laakiin aniga waxay tiri walaalahay yuu Ilaahay igu arsaaqay bay tiri, oo ha kicin ha kufinta igu haya. Aniga dhibaatada aan qaba bay tiri faamigeygu way ogyihiin bay tiri, laakiin waxay iga qaban karayaan ma jirta bay tiri. Waxay tiri marka aan dhaho waxaan aadayaa faamigaan aadaya, dad faamigeyga ayaa degan bay tiri magaalada aan deganahay, faamigaasaan aadayaa, 3 cishaan lasoo joogayna aniga ubadka, waan soo nafisayaa, waxa aan rabaa inaan sheekeeyo, waxa aan rabaa inaan dad arko, waxa aan rabaa inaan nafiso, 3 cishaan halkaa kusoo maqnaanayna. Wuuna diidaabay tiri, tag kasoo noqo. Keliya inaan baxo meel aan tegana wuu diidaabay tiri. Ubadkaa kaxayso, subax bax, habeen kaalay, laakiin ubadkaa wado igu dhahaabay tiri. Waxay tiri nolol waxaan ku noolahay bay tiri xafiis oo kale, xabsi oo kale ayaan ku noolahay bay tiri. Markaasaa lagu dhahaya ninka ajaanibku waa nicmad, markaasaa lagu dhahaya nasiibku dee waa isku mid ba, waa isku mid ba, waa isku mid, waa isku mid. Qofka kol haddaadan ka aargoosan karayn, qofka wuu ku nici karaa, qofku wuu ku nici karaa, laakiin wuu kaa tegaya. Qofka kunaca waa inuu kaa tegaa, miyuunu ahayn? Inuu warqada ku siiya miyuunu ahayn? Ninka ajaanibkii hadduu dan kaa arko, dan hadduu kaa arko, gabar fariida oo maadaragtay firfircoon oo ubad jecel oo maadaragtay nadaafad badan hadduu ku arko, halkuu kuusii daynaya? Kusii dayn maayo ya. Laakiin hadduu isagu ku naco, isagu hadduu ku naco de faa'iido uu kaa waayo, timaha intuu ku qabtuu banaan ku dhigayaa, laakiin wax faa'iidaa muu kaa arkayaa? Isaguna ku jeclayn ayuu guriga kugu haysanayaa. Waxaana lagu dhahayaa ninka ajaanibku waa nicmad, ninka ajaanibku waa nin aqoon leh, ninka ajaanibku waa nin ilbaxa, ninka ajaanibku waxaasaa lagu dhahayaa. Laakiin waxyaalaha qof uu kaa dhahay ha rumaysan. Dib maanta jaanis haysataa, maanta intaanad dhex gelin, aanad guursanin ajaaniba yaad jaanis haysataa, ka fiirso. Waxa aad guursataa waxaad ka adag tahay. Waxaad guursataa qof maad aragtay hadduu ku naco kaa tegaya. Qof waxaad guursataa haddii aad nacdid aad ka tegaysid. Qof waxaad guursataa ilmahaaga xitaa haddii uu kaa qaato ilmahaaga mar uun aad arkaysid.
Aniga niiga soo sheegay gabadha yareed, maad aragtay, uu ka yiri, "Adigu haddaad tegaysid, gabadha walaashaya iikeen," uu ka dhahay. Ubadkeyga way u daadisay, way ka baxsatay, Yurub bay iska gashay gabadha yareed. Waxaana laga saxeexay inay dib dambe u arkayn. Waxyaalana waa laga qoray. Waxaa laga oranaya hooyada sidaasay ahayd, ciyaala suuqad bay ahayd, maxay bay ahayd, maxay. Waa laga buuxinaya ilmihii. Ilmihii qof maad aragtay ka oran kara ma jirto jaarkii, maxaad hooyada dad naag fiican bay ahayd, in aabahaaba sidaa u gal. Qof uga sheekeyna ma helaya ilmihii. Bas wuxuu rumaysanayaa aabihii iyo faamigiisii. Aabihii de waxay ka dhaheen unbuu rumaysanayaa. Chance baad haysatiin. Haddii aad rabtid inaad nin ajaaniba aad guursatid, ka fiirsaan ku oran lahaa. Dhulka isagaa iskale, dhulka quruxda badan isagaa iskale. Aqoon iyo filimaanta la sheegayo, qof kastaba Ilaahay aqoon buu siiyey. Aqoontu maa waxaan la dhiganayo uma ahin, diblom qaado uma ahin. Aqoontu waa Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyey, maskax ku siiyey taama aad wax ku garanaysid, aad wax ku kala wadwadi kartid, aqoon wax ka badan baad haysataa, nicmada Ilaahay. Gabadhi waxay tiri, "Imana qabo, imana furin." Naagta siduu waxay ku leedahay morol dilaac. Habeenkii waan ooyaa, saqda dhaxaan kacaa, waan ducaystaa. Waxay tiri, hooyaday, walaalahay markasta way la soo hadlaan, bay tiri, way ii sheekeeyaan, qalbiga ii dejiyaan. Waxay igu dhahaan, bay tiri, ninkaagu calashan anigaa lagu dejinayaa, bay tiri, aniga ayaa laygu laab qaboojinayaa. Ninku waa nin fiican, haddaad isfahmi weydeen ubadkiisii wuu soo adeegayaa, ubadkiisii wuu haystaa, ka war haystaa, maxadana xooggiisiibay cunayaan ubadkiisu. Waxyaalahaasay cideedu de maaragtay igu mashquuliyaan, bay tiri. Markaan u sheega walaalahan ku naagtaa imatay, halkan bay galaan, jikaday galaan, qolkaabay igu soo galaan, ayagoo qosqoslaya. Walaasha waxay igu tirahdaa, "Waxba kaama gelin, ubadkaaga eeg, meeshay soo galaan ka bax." Waxay ku leedahay, waxyaalo aanan adkeysan karin, qofna waxba iiga qaban karin ayaan ku jiraa. Waxaa lagu dhahayaa qofkan, maad aragtay, waxaad joogtaa wadan sharci le ayaad joogtaa, waa ka argoosan kartaa qofkan. Qofkan waad sida maad aragtay waad iska furi kartaa, waad dacweyn kartaa baa lagu dhahayaa. Maya, qofkan wadanka isagaa le, ma ogtahay? Wadanka isagaa qofkan le, maxkamadan isagaa le, cadaaladan isagaa le, isagaa samaystay, isagaa le. Laakiin adigoo lagu karbaashayaa. Hadduu calashaan Ilaahay kuu calfo inaad badisid oo qofkaa ka maad aragtay haqaaga kaaga soo baxo, waa mar aad daashay. Qofkan wuxuu leeyahay walaal booliisa, wuxuu leeyahay walaal maxadana maxkamad fadhiya, wuxuu leeyahay walaal maxay fadhiya, wuxuu leeyahay adeer buu leeyahay sidana maxay. Adiga laakiin iyaad haysataa, iyaad haysataa, cidna ma haysatid Ilaahay mooyaane. Gabadhan waxay tiri, afartayda ubadan iska weheshadaabay tiri, meelba ma aado. Sanadkii kulaylaha, bay tiri, walaalahayda qurbaha Yurubta jooga ayaa ii imaada, bay tiri, oo dee magaalada aan deganahay guri bay ka kareystaan, waxay joogaan, bay tiri, bil amba bil iyo badh bay joogaan. Markaasaan yar nefisaa. Waxay tiri, walaalahay wii ogol yahay, bay tiri, inaan gurigooga aado, aan iska soo seexdo, toddobaad aan ku maqnaado, bilba xitaa aan iskaga maqnaan karo, wii ogol yahay, bay tiri. Laakiin marka kale iima ogolo inaan maxaadan gabadha inaabtidii baa gasha, bay tiri, meesha aan deganahay degan iima ogola, bay tiri. Maya igu dhahaa, bay tiri, ima xushmeeyo, ima qadariyo, ya ilma xushmeeyo, bay tiri, ima qadariyo, bay tiri. Markaasaa lagu oranaya ninka ajaanibku waa nin maadartay qadarin mudan. Maya, maya, qofka haddaad ka cabsootid wuu ku qadarinaya. Qofka wuxuu doonaya haddaad u samaysid wuu ku ixtiraamaya, wuu ku qadarinaya. Ma ahin qofka haddaad iska celisid tiraahde kuma qadarinayo, wuu iska kaa celinaya. Laakiin qofka madartay haddaad inshi waayahay, waayahay, waayahay ku tiraahdid oo dhabarka u xambaarsanaatid, ya wuu kaa joogsanayaa. Laakiin haddaad tira xaqaygaan doonanayaa, dhabarkuu kaa jebinayaa. Ogow, aniga waxaa nii sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, aniga waxaa nii sheegaya, haddaad dhega leedihiin, waxaa tahay Afrikaanad baa tahay gabadha Soomaaliyeed, gabarh madow baa tahay. Haddaad Afrikaanad tahayna waxaa lagu haystaa qof aana daalayn, qof aana daalayn oo adoona oo shaqaynaysa oo waan daalayba ma oran kartidba. Madaxay xanuun, anu waxyaalahan ka yaabaan nii sheegaya saxaabay, madaxay xanuunaya ayaan oran jiray ayaamo ana madaxay xanuunaya. Xitaa dakhtar baan tegay, madax xanuunka dakhtar baan tegay, stresskii, fikradii wixii. Dakhtarka wuxuu igu dhahay, "Waxba ma qabtid, maxaadan kiniinka qaraacan bisoosiyo, waxba ma qabtid," buu igu dhahay. Markaa madaxay xanuunaya aan ka bixi waay, waxaa laygu dhahay, "Walaalay, imise jir baa tahay? Dadka da-daasu madaxu xanuunaaye, da-daadu waa imise jir?" Ya Waan yaabayba, madax xanuunkiina mada baa lagu qiyaasay. Marka intaanad guri ajaaniba aada soo gelin, ka fiirso, ka fiirso intaa gurika ajaanibka aada soo gelin. Aniga maaha nicmad waxa kaa ceshinayo, aniga waxaan uu hadlayo, maxaadana gabdhaha yare Soomaaliyeed wax ugu sheegayo, waa nasiib, waad guursan kartaa. Laakiin walaalay, haddii aad shaqaysatid oo lacag haysatid, waxaagaad cunaysaa, waxaagaad ku qurux badnaanaysaa, waxaagaad ku labisanaysaa, waxaagaa meel ku maraysaa. Waa 50-50 noloshu. Laakiin hooyo guri joogtaanahay, ma shaqaysto, halkaasaad fadhiisanaysaa, waa laguu soo adeegayaa, maxaadaanay waqtiga la doonaa shopping laguu soo sameynayaa. Waxaad isii tiraahda, maxaadaanay, waxaa lagu dhahayaa amba waan hayaa amba ma hayo yaa lagu dhahayaa. Calashaan fikir, inta aanad guursan chance baad haysataa. Fikir, ninka Soomaaliga waad iska celin kartaa, waad iskaga tegi kartaa, isagaa kaa tegi karaa, si unbay noqon kartaa, si unbay u dhici kartaa. Xoriyadba waxaa muhiima waa xoriyadda qofku hadduu waxaa la dhahaa soomaa, lacag haddaad haysatid nolol baad haysataa, soo maaha? Maya, xoriyad haddaad haysatid waxaad haysataa nolol. Wallaahi, xoriyadda haddaad haysatid nolol baa haysataa.